Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xilka laga qaadi doono kadib markii ay soo baxeen mucaarad xoogan oo maalmihii u dambeeyeyba tegaya xafiiska ra wasaaraha, iyagoo halkaasi ka codsanayay in Mustafe uu gabay awooddii loo baahnaa iyo weliba sidii loogu baahnaa inuu u maamulo dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale jananka ciidanka ayaa isagana waajahayo fadeexado xoogan oo la doonayo in xilka laga qaado. Guud ahaan xaaladaha ka jira gudaha dalka Itoobiya ayaa cakiran. Magaalada Jigjiga waxaa ka soconaya ugaarsiga loo geysanayo saraakiishii sarsare ee Liyu Booliska, iyadoo lagu dilay magaalada gudaheeda iyo weliba qeybo ka mide dad badan oo ka tirsan ciidankaasi lagu ugaarsaday. Barnaamijkan waxaa isha ku haysa markaasna la socday saaxiibkay Doctor Shade oo aan ka wareysan doono. Doctor Shadow, waan kusoo dhaweynayaa. Haddaan ku bilowno saraakiishii Liyu Booliska xilka mataqaana gabay oo loo baahnaa in ay daryeel inay helaan oo la sheegay ama soo baxayso in ugaarsi loo geysanayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Waayadii ugu dambeysayba caasimadda deegaanka Soomaalida waxay wajahaysay maaragtay amni la-aan aada u ballaadhan oo maaragtay dhanka amniga gudaheeda, laakiin midda soo kordhay ayaa ahaa horey deegaanka Soomaalida aan caado uga ahayn inay askari Liyu Booliis ah ama qof dowladdaasi laba shaqeeya deegaanka Soomaalida in lagu dhiirado in la dilo, ama dad rayida ay dilaan, ama maaragtay dad kaleeto oo siyaasad iyo si kaleeta in loo dilo oo si toosa weerar loogu qaado, ama gurigiisa ama maaragtay isagoo goobo kaleeto ku sugan inay weerar toosa oo gebi ahaanba oo dhimasho gaadhsiin kara in lagu qaado. Dowlad deegaanka Soomaalida caado kama ahayn. Waxaa dhacday hadda habeen hore in la weeraray sargaal sare oo ka tirsanaa ciidanka deegaanka Soomaalida, muddo dheer kasoo shaqeynay, laakiin waayadii ugu dambeysay hadda intuu isbedelku dhacay fasax dheer qaatay oo laakiin gurigiisa un kusugnaa, ciidankana aan kamid ahayn, laakiin fasax uu qaatay oo ah inuu waxoogaa uu nasashine aado, inay weerareen xoogag hubaysan oo maaragtay hubka noociisa kala duwan ku hubaysan. Weerarka ay ku qaadeenna uu sababay ninkaasi inuu dhinto. Kadibna markay dileen ninka, meydkiisa intay qaadeen ayay geeyeen xaafadiisa, xaafad aan ahayn ayay ku tuureen jidkeeda, si ay baaritaanka gurigiisi area uga fogaadhaan ninka waxa lagu dilay xaggaasi ay ka dhigaan in ninkaasi meelahaas weerar loogu geystay. Sidoo kale waxaa jira saraakiil aada u tiro badan oo ciidanka Liyuga oo dhowr jeer horeta iyadana dhaawacyo badan loo geystay, oo iyadana sidaas oo kaleeta weerar xoogan iyadana lagu qaadaa jira. Waxaa jira saraakiil sarsare oo iyaguna qeybaha ugu sarreeya ciidan kamid ah oo iyaguna xabsiyada ka buuxa, oo xabsiyadaas iyo kuwa dhaawac ku ahba xabsiyadaasi nabarada loo geystay, iyaguna halkaasi daryeel la-aan ay ku haysato. Marka waxaad moodaa magaalada Jigjiga in ay maaragtay ay hadda ay galayso maaragtay amni la-aantii ugu xumayd, oo de ninkuba hadduu marba ama dareyska furo ama qoriga dhigo, cid kasta oo dakana u qabtay ay fursad u helayso inay ku waxyeelayso oy ku disho ay helayso, kuwo maarata waxay naga dhexeeyay ay fursad kugu helayaan. Marka waxaad moodaa Jigjiga dee dadku hadiiba aan dowladdu ayna ammaankii ay damaanad qaadi karin, askari dowladda soo shaqeyn uuna xuquuq lahayn, amnigiisii lagu sugay una lahayn, dee nin walba waxay noqon inuu geeliisa intuu aada qori soo iibsado isku ilaaliya ayay noqon. Magaalada amnigeeduna faraha ayuu ka baxayaa. Marka ninkan la dhaho Genaraal Gafaydhe oo hadda taliyaha Liyu Booliska ahaa, hadda muddo dheera ahaa, ninkaas ayaa lagu xamanayaa inuu amni la-aanta magaalada qeyb libaaxa ka qaadanayo. Tusaale kooban, ninkani horta waa nin aada dabeeca xun. Haddii wax ay isku qabtaan nin ama uu maarata wax dhex maro, ma cafiyaa la yidhi. Siduu inuu ku dilo iyo inuu ku xidho oo xabsiga intuu kugu yeendo maalin kasta kugu jir dilo mooyeen, oo habeen kasta waxaad ku baray aroorti kusoo booqo maal soo keligiis waxaa ku iman waxoogaa lagu yar fasaxo dhibaa yar bureeye.
Si fiican.
Sababta rag ninkan wuxuu la soo biyamaalay ama kusoo qaangaadhay siyaasaddii TPLF ayuu kusoo qaangaadhay. Shaalaqayaasha wuxuu waqtigii Cabdi Iley dadka aada u leyn jiray ee dadka loo adeegsan jiray gobolada iyo ka howlgeli jiray.
Marka kibirkii ku jira weli.
Weli kibirkii baa ku jira iyo qabkii iyo Mustafa de adeerkii ugu sii darmata, adeerkii baa madaxweynaha ayaa ku jirta. Hadda nin waxaa jira reer Dhagax Buur ahaa oo maalin aan waraysi la yeelan oo yiri waxaan tegay magaalada Jigjiga, qorbuu ka yimid magaalada Jigjiga. Markaan tegay marka nin baan waraystay bir oo isla ciidamada ayaan la sheekaystay bir oo meel ku sheekaysan. Wuxuu yidhi Gafaydhe jugta uu noo geystay ciidan Liyu Boolis haddaan nahay waa midaana weligana iloobaynin buu yidhi. Maalin alla maalin Gafaydhe xilka laga qaaday buu yidhi, anaa rabay guri toos anaa feer un kaga dhergay, ad wax kugu dhufanay inaan feer un kaga dhergaan rabaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi xabsiyada deegaanka haddaad tagto waxaad arki rag janaraale ama maaragtay korneylo soo maray oo deegaanka Soomaalida u shaqeynay 20-ka sana ugu dambeeyey oo tacadiga ka muuqda iyo xabsida ka buuxaan oo xabsi iskaga jira, wax lagu xidhay war hebel maxaad ku xidhay ma garanayso. Hal meel jiingad oo waxaan arkay buu yidhi silig lagu wareejiyey oo 80 rag ka badan oo wada darajala ay ku jiraan, kor kaga xidhan yihin, albaabooyin baa kor kaga xidhay, siligaa kama soo baxaan.
ay joogaan
Waxaa la magaalada lagana qaad baa derbiga looga tuuraya, haddaad magaala soo gashaan dhibaatad geysa. Ninkana yidhi halkaa lagaga hayo.
Nimanka aba shaatigooda yaa dhanka magaalada dhex socda. Marka waa dhibaatada ciidamada iyo ciidamada oo la dhibaateeyo, hayadihi amniga dhibaato loo geystana, waxay keenaysaa inay magaaladan amni la'aan noqoto, sababto ciidamadan waa nimanka daacad u noqon ammaanka. Haddii asiga dhibaato loo geysto, dee dhibaatadaas kama hortegayo. Marka deegaanka Soomaalida xagga amniga horta magaalada Jigjiga aad bay usii xumaanaysaa. Waxaa jira sidoo kale niman buuraley ah oo maaragtay nimanka Axmaarada iyo Oramada iyo dadka magaalada ku sugan waxay samaysteen guruubyo dadka lagu dhacayo oo tiim tiim bay leeyihin.
Ay ku sugan magaalada.
Dadka ayay dhacaan oo boobaan oo habeen kasta ay weerar ku qaadaan. Magaalada Jigjiga maalin ka hor wiil dhalinyaro ayaa la dilay oo dhalinyarada deegaanka u dhalatay oo ama gobolka Qorax inuu kasoo jeedo ayay dhalinyaro Axmaar ah habeennimo weerar ku qaadeen isagoo jidka maraya. Weerarkay ku qaadeen wiilkii waxay ku dileen bir bay ku dileen, bir bay weerar ku qaadeen. Boolis halkaa marayay ayaa kusoo orday nimankii mayna ka daba tegin. Waxay dhaheen nimankaas way hubaysan yihiin, annagaa dhaleynaya. Magaalada Axmaaro kugu weeraraysa ka war oo xaafadaha ku cararaysa oo dadka dhacaysa oo intay buurihii ka timid oo gaajaysan tahay.
Dhalinyarada iyagana hubaysnaaye Jana Group ka dambeeyay.
Jayna Group ee Mustafa baabiiyey. Mustafa Cagjar maalinkii la doortay Jayna Group wax yar kadib baa la aasaasay. Waxaa aasaasay Cabdullahi Etoobiya, saraakiil gobolka Faafan u dhalatay. Ee waxay u aasaaseen inay dhalinyarada Axmaarada la dagaalamaan oo ay iska ciyaan magaalada ay ka ilaaliyaan si ayna Axmaaradu ayna ugu xogeysan. Marka kuwii Axmaarada fursad la siiyey oo la fasaxay, kuwii deegaanka u dhashayna xabsiyaa laga buuxiyey. Liyu booliska intii lagu fasaxay iyo booliska ayaa waxaa la jeeday group oo dhan ururiyay deegaanka Soomaalida u dhashay. Xaggee la geeyey? Gobolka Shabeelle dhaqan celin loo geeyey, meel dhaqan celis dadka dhaqan celis loogu sameeyey ayaa lagu xareeyey.
Kuwana Kuwana intii la ururiy mamaka ma la geeyo?
Ma jirto, kuwa Axmaarada lama qabanayaba. Haddaad saacadda ay dhow waa lasoo hadli ama nin askari soo nin general soo hadli, wuxuu sii daayeen. Waa tiim lasoo diro oo loogu talagalay in dadka Soomaalida lagu caburiyo, dadka Soomaalida ay ka cararaan dhahan magaalada ammaan maaha. Ee ragga ganacsatada dukaankooda waa la boobay habeen kasta. Habeen kasta dukaankaaga waa la jabsan, isagoo jaban baad imanaysa oo la boobay yaad u imanaysaa. Maalinta waxaad ku qasbananaysaa inaad dhahdo meeshan kuma shaqaysan kara, hantida kuma aaminaya, waan ka guurayaa. Marka barnaamijkani waa barnaamij lagu kobcinayo dadka Itoobiyaanka, dadka Soomaalida awoodooda hoos loogu dhigayo. Marka arrintaas ayaa ka socota Jigjiga. Maamulka deegaankan waxaad moodaa inay gebi ahaanba ay u taag waayeen inay xal u helaan jeeri gruupka Axmaarada iyo Oromadaha ee magaalada kusoo xogeystay ee dadka leynaya. Xataa waxaa la leeyahay ninkii sargaalka ee la rabo in la waxyeeleeyo ayagaa loo adeegsanaya. Askari kala sargaal kala kuusoo adeegsan, dhaqaala soo siinaya, wuxuu leeyahay ninkaas waqti uu fursad leeyahay waxaa jira saas, ama uu qayilayo ama uuna wax ilaalaa la soconin ama uu keligii yahay, iska adeegta ninkaas, ama waa la dakri ama waa la dhaawici ama aakhiraba loo jira. Inta la qarinayaa daran ee maalin habeen kasta ay dilaan in warbaahinta ayna waxba ka ogeyn baa yaa badan. Wakaas.
Laftiisa ninka jananka hadda wuxuu waajahaya xilka maqlayn.
Ha, Gafaydhe dembiyo badan baa loo haystaa oo dowlad deegaanka Soomaalida ka dhacay iyo dagaalka ka soconaya galbeedka City ayaa loo haystaa. Hadda maalin ka hor Addis waa looga yeedhay. Hadda Addis yaan san xogta ku haya, Addis joogaa. Waxaa u yeedheen dowladda federaalka ayaa u yeedhay. Waxaa lagala hadlayay sida uuna wada shaqeyn oo lahayn dowladda federaalka, siduuna wada shaqeyn oo lahayn ayaa loogu wacay. Shalay iyo daraadba laba shir bay galeen isaga saraakiisha ugu sarreysa amniga dowladda federaalka Etoobiya oo lagaga hadlay galbeedka City oo xaaladda galbeedka City qaybtii ku lahaa dembiyo badan oo lagu soo oogay iyo dacwooyin badan oo horey ay uga gudbiyeen ciidamada qeybo kamid ah oo sirdoonka Etoobiya ay la wadaageen dembiyo uu ka galay deeganka Soomaliya ayaa loo gudbiyey. Marka Gafaydha xaaladdu aad bay ugu adag tahay. Saacad kastana waxaa laga yaabaa Gafaydha in xilka laga qaado, nin cusub uu yimaado. Dadku waxay leeyihiin Mustafa Cagjar ayaaba yidhi ninkaasi dowladda federaalka ha soo nacdo, intuu anaga dhibaato noo geyn lahaa dowladda federaalka ku dhawaaqdo ninkaas inuu deegaanka tegiba karinba oo halka Addis Ababa lagu hayo, xabsi la dhigaya, halka lagu xanibiyaa.
Marka wuxuu diiday sidii jananka asaga ka horreeyey ee markii xilka laga qaaday ee lasii dalacsiiyey.
Ha, marka Gafaydhe xaaladiisu aad bay u adag tahay, wuxuuna wajahayaa xilka qaadis ballaaran wajahayaa. Waxaa la leeyahay Mustafa Cagjar already wuuba diyaariyeyba ninkii uu ku bedeli lahaa wuu diyaar. Dad hadda waxaa arkay hadda warbaahinta deegaanka Soomaalida ka hadasha oo inta badan daawacaysan arkay saraakiil badan oo kala duwan oo sida taliyaha hadda madaxtooyada haysta oo la dhaho Axmed Maxamed Bisle, oo taliyaha madaxtooyada Mustafana ay qaraabo yihiin, inay aada iskugu dhow yihiin, ninka keliya isku aamina ay tahay madaxtooyada ilaaliya. Yaa arkay kuwa iyaguna soo qorayo dhahaya waa ninka keliya Mustafa kalsoon yahay iyo maaragtay Gafaydhe oo maaragtay waqtigiisa dhamaaday. Marka deegaanka Soomaalida siyaasaddu way guuxaysaa. Gafaydhiya in badanna waxaana xabsigana geli doonaan.
Gafaydhe laftiisa hadda xilka laga qaado, ma dhici kartaa saraakiishaas hadda geela la qaylaysa iyo dhibaatada haysata inay kasoo kabtaan ninkan mataqaana uu xoogaa u dabco?
Saraakiisha kale hadde haddii la keena sargaal ciidan wuxuu yahay garanaya oo ciidanka ka naxaya oo kii soo shaqeeyey Ciidan soo wada shaqeeyeen, ninkii soo shaqeeyeyna xaqiisa siinaya, kala shaqeynaya xaqiisa siinaya, dhahaya ninkan waa nin dowlad soo shaqeeyo, askari xuquuq gaar uu leeyahay, ciidamadu way jeclaanayaan.
soo wada shaqeeyeen.
Laakiin nin xanaaqsan oo dhahaya ani mooyaan cid kaloo biyo ka banaysan male, ciidamada dhan buu mushaarka ka jaray, gunadii buu ciidanka dowlad uu ka jaray. Askari caban karo dhihi kara mushaar la'aan bana ilmaha dab looma shida ma jiro. Saacadaa tallaabo ka qaadaya. Kuwii darajadaya ee ciidanka ku diiwaangalsanaa ee shaqayn jiray ee mushaarka soo mushaarkooda u wada jaray.
Dhammaantood isagaa leexsaday. Marka dee ninkaas ciidanku ma rabaan, ciidanku waxay rabaan nin ciidanka tayeynaya oo dhaqaalaha ciidanka maarata musuq ka ilaalinaya. Ninka asaga ka horreeya Xaaji Tuura ayaa lagu xaman jiray inuu ciidanka dhaqaalahooda mushaar aan mushaarkii qaadan jiray uu qayb jarto, oo asagu intuu qayb jaro uu guryo ku dhistay, filooyin uu Jigjiga ku leeyahay, oo asagu uu ku samaystay guryo ku samaystay. Inkastoo Xaaji Tuurku uu ka aqli badnaa ninkan, Xaaji Tuur baa ninkan ka aqli badnaa. Xaaji Tuur wuxuu ahaa nin dowladda Etoobiya usoo shaqeeyey, intuu ka bilaabay askari dabla aha ilaa corneyl buu ku gaadhay militariga Etoobiya, oo TPLF ayaa corneylka gaadhsiisay. Dagaalkii Badme buu kasoo qayb qaatay, dagaalkii Eritrea Etoobiya udhexeeya kasoo qayb qaatay corneyl ah, guutooyin dhan oo militariga Etoobiya ayuu xukumi jiray. Kadib markii dee deegaanka Soomaalida isbedel ka dhacay ayuu Mustafa ayuu codsaday inuu ninkaa keliya nin hadda uu booliska ku bedeli karo oo askari oo asaga uu isku aamini karo inuu asagaa jira in loo soo bedelo oo Liyu Booliska loogu soo celiyo. Saasuu ku yimid. Waxgarad buna ciidanna wax uu ka yaqaanay. Ciidanka deegaanka Soomaalida intuu uu ninkaasi joogay aad tayay lahaayeen. Waa arkaysa maalin kasta ugu yaraan hadda intuu Mustafa joogo waxaan umaleyn ugu yaraan shan jeer ee tababar ciidan ay ciidamada soo qalin jebiyeen. Intii uu kasoo wareegay maalinkii ee la bedelay Xaaji Tuur, dib dambe ciidan looma tababarin Liyu Boolisa. Maalinkaas ugu dambeysay. Sababtoo tahay Gafaydhe ninkaas ciidanka wax ka garanaya, Gafaydhana waa nin wuxuu noqday ul maarata ciidanka lagu burburiyo ayuu noqday. Wakaas.
Macalinka weyn laftiisa xilka qaas waajahaya maqlaya oo mucaarad badan baa iskugu tegay, muxuu ahaa?
Addis Ababa. Horta ra-iisul wasaaruhu isagu wuxuu wajahayaa, ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya, siyaasad guud oo dalka isbedel lagu doonayo oo nimanka reer galbeedku ay dabada ka riixayaan ayuu wajahayaa. Magaalada Addis Ababa waxaa ku sugan ugu yaraan saddex group oo Yurub iyo Maraykan iyo Africaba ka kala ayaa ku kala sugan. Saddexdaa group waxay doonayaan in Etoobiya lasu keeno. Etoobiya sidaan ogsoonahay waxaa ka socda dagaala halaaga ka socda. Dagaaladaasi dagaalo maarata wejila ma ah oo meel ku xadidan maaha, waa dagaalo aada mooda dhammaantood inuu bahashu ay ka lunsan tahay. Dagaaladaas waxay udhexeeyaan dowladda Etoobiya, Axmaara way udhexeeyaan, Axmaariya Tigray way udhexeeyaan, Oromiya dowladda udhexeeyaan, Oromiya Axmaara udhexeeyaan. Waana meelihii indhaha Etoobiya adduunka uu daawanayo we dadku adduunka Etoobiya.
Intaasoo dhan waa socotay iyo dowladda udhexeeya haddana.
Hayo, intaasoo dhan wada socota oo mucaarad iyo dowladdu haddana udhexeeya.
Si fiican.
Waxayna wax dhammaan waayabu noqday 6 sano oo Abiy Axmed uu ra-iisul wasaare ahaa, dagaalkaasi waa u socdaa. Haba kale awood badnaado, hadda ha noqoto waqtiga ugu dareed. Nimanka reer galbeedka marka maxay leeyihin? Nimanka reer galbeedka waxay leeyihin dalkan anagu inuu burburo ma rabno. Dalkan anagu waan ku wadamo bariga African ku ilaashanaa, geeska ayaan ku ilaashanaa, oo waddan aana ugelin inuu burburo aan ogolayn. Korneelka marka cadaadis bay saarayaan. Cadaadisay saarayaan waxaa waaye inay cunaqabateyn la saara dalka, dhaqaale la'aan noqdo, ay shacabku ay dowladda ka hor yimaadaan, ay ra-iisul wasaaraha lagu kaco, xukuumadda lagu kaco.
Intaasoo jeer bay isku dayeen xilka qaadan, laakiin weliba kari laayihin.
Dee intaas waxay ninkan waa askari. Ninkan habeenkii dhowr jeer buu bedeshaa, wuu guuraa baa la habeenkii dhowr jeer buu guuraaba oo ka guuraa meesha uu degay, meel kale ayuu guuraa. Waad ogtahay madaxtooyadii hore ee TPLF fadhisay ama Tigraygu ay 30 sano ku shaqeynayeen, wuu ka guuray, madaxtooyada cusub samaystay.
Haddana kala dhisay horle.
Mid hore cusub dhisay. Ninkan waa nin kolba geedi ah. Xataa caasimada dhanka qoomiyadaha kala badan uu ka guuray. Oromada bartamaheedu degay, caasimada dhanka Oromaha, Oromada dhisantay gudaheeda, Oromada xaggeeda ay jirto yuu degay. Hadda saacadan ma garanayaan nimankan Absiniinta lo meel Abiy Axmed degan yahay.
Si fiican.
Ma garanayaan. Reer galbeedkan uu ka ilaaliyaa. Markuu hadda nimanka reer galbeedka uu la shirayo, madaxtooyada horu geeya, asna wuxuu dhelbadaa meel kale. Tii hore u naashaashaas maanta halkaa shir ka dhacaya. Markuu gabal caana habeenkiina ma joogo ninka meesha.
Guriga.
Intaas jeer hadda lasku dayay in inqilaab la sameeyo, maba joogaba.
Ma jooga.
Ma joogaba. Ciidamo wuxuu samaystay Republic Guard la dhaho oo aan military Ethiopia ka tirsanayn. Waxaa soo dabaray Ruushka, waa ugu yaraan 30,000 baa lagu, waa wiilal wada Oromo ah. Hubka waxaa lagu qalabeeyey hub culus oo aan military Ethiopia haysan baa lagu qalabeeyey. Haddana ammaanka caasimadda ayaa lagu wareejiyey. Marka hadda nin Mike Hammer dhaha jira oo ninkan dhanka Geeska Afrika u qaabilsan dowladda Ethiopia oo Maraykanka u qaabilsan, ninkaasi wuxuu mucaaradkii Abiy laba dhammaan uu la kulmay. War xal keena. Wax xal ah waa la waayay. Abiy Axmed baa la dhaqaajinaya. Abiy wuxuu yidhi anuu meesha kama tegayo,